Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaannu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda sarasabaynaysa ee dalkeenna Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waa baashaalaynaa. Axad wanaagsan, qof walba meesha uu joogo, wakhti walbo ay kuu tahay. Tani waa SMC. Waay goosan goosanna waa gelin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Balse laakiin goosanka hortiisii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aan macnihii ku wargelinno dadka ku nool caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaaladda inay adag tahay dhanka carruuraha, maadaama qoyska aabbe iyo hooye uu ka kooban yahay carruur. Carruurihii magaalada Muqdisho hadda sistem cusub ama hab cusub oo ilmaha macnihii loo qalanaayo ayaa ka bilowday. Haddii marka tusaale yar aan dhiibno, meel la yidhaahdo Albiri hadday jirto, Sarta Dunsan agteed, dadka Muqdisho deggan way garanayaan qaarkood. Meel la yidhaahdo Albiri ma jirtaa oo ku taalla caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Meeshaas iyada ah waxaa lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey carruur yaryar oo la qashay, laakiin uurku jirtana lala baxay. Yacnii uurku jir waa taqaannaa, beerka iyo keliyaha iyo ma arkayse macnihii wixii caloosha ku jiray lagala baxay oo qolfoof ah oo la qashay ayaa lagu arkay. Marka arrintan macnihii walwal bay leedahay, ma arkayse macnihii argagax bay leedahay. Qof kasta oo waalid ahna waxaa weeye farriin bay u diraysaa. Marka dadka ku nool caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa carruurta in aad loo ilaashado. Dalka oo dhan waa lagu jiraa, shabakadaha ku jira, laakiin gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaleetoo jira in ma arkaysee dad dhiigga bani aadamka nuugaaya oo xanuunsan inay ka jiraan Soomaaliya, hadday tahay Hargeysa ama Somaliland, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, meel walba hadda inay ka jiraan. Mar dhexdaasa dhankaa iyo ma arkayse macnihii Somaliland nin Oromo ah ayaa la sheegay in ma arkayse gabar uu dhiigga ka nuugay oo ma arkayse macnihii cunug inuu dhiigga ka jaqay oo ma arkayse macnihii qashay oo dhiigga ka waraabay. Waxaana la sheegay inuu ninkaasi xanuunsanaa, dawadiisu inay ahayd in dhiig bani aadan uu cabbo, dhiig bani aadan inuu cabbo. Ma garanayo Soomaali Galbeedna dhacdadaasi oo kale inay ka dhacdo, laakiin intaan ogahay warbixinta ay nagu soo gaadhay waxaa weeye in ma arkayse carruuraha yacnii dhiiggooda la cabbaayo, isla markaasna uurku jirta lala baxaayo. Marka dadka dhiigga cabbaaya la gerayba waxaa la dhihi karaa juudaanay qabaan ama cuduray qabaan, laakiin carruurtan uurku jirta lagala baxaayo maa macnaa? Uurku jirtan maxaa lagu sameeyaa? Waanu ogayn carruur la sheegay in la geeyo Xalanay iyo dhulkan, markaas kadib ma arkaysa keliya lagala baxo, dadka la daroogeeyo, gabdhaha kufsi, macnii inta la baaro dhiiggeed haddaysan ficnayn ma arkaysa layska waxaasoo dhan waan maqalnay soo maa. Firinjiirro inay jiraan, ma arkaysa macnii dad organiska ka ganacsada inay jiraan, we know all. Laakiin carruurtan yacnii neefka waxaan arki jirnay ariga ah in ama geela marka la qasho ama lo'da in beerka lagala baxo markii dheregta ay jirtay ama barwaaqada ay jirtay, macnihii lugaha iyo qoorta layska tuuro. Laakiin waay ma arkaysa carruur bini aadan ah ma arkaysa inta la qasho magaalada Muqdisho gudaheeda, haddana uurku jirta lagala baxo iyagoo qolfoof ah in ma arkayse macnihii lagu arko bannaamada? Maxaa wakhtigii Cusmaan Caatamaan joognaa oo xashiishta inta Soomaaliya lagu beero, markaas kadib cunugga uurku jirta laga saaro, xashiish lagu cabbeeyo, markaas kadib la tolo isagoo meyd ah, kadibna diyaaradda lala fuulo, naag inta loo dhiibo masaasadna afka ay ugu qabato oo been ah, xashiish sidaasi lagu dhoofiyo? Inta macnihii aaladahan casriga garoommada aan soo bixin, ma wakhtigaasaanu joognaa? Taasi waxaa weeye jawaab bay u baahan tahay. Marka haddii warka aan kuu sheegaayo aad dhibsanaysid, waxba ha i dhibsanin. Carruur anigu waan dhalay, waana soo noqday. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad dhasho ama aad dhashay.
Marka arrintan waa congregational, waa dan guud. Ma qusayso Hawiye gaar, uma qusayso Dir gaar, uma qusayso Daarood qaar gaar, uma qusayso Danwadaag, Digil iyo Mirifle ma qusayso. Macnihii si gaara uma taabanayso. Cid walba oo waalid ah oo Soomaali ah ayay taabanaysaa, caasimadda Soomaaliya ku nool. Marka carruurteenna aan ilaashanno. Carruurtii in la qashaa timaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wax laga seexan kara ma ahan in, ma arkayse, macnihii cunug yar la qashay aad aragto, uurku jirtana lagala baxay. Mana dhihi karno marka bahal baa qashayna, ma dhihi karno, waayo haddii bahal, waraabe ama libaax, haddii, ma arkayse, macnihii uu qasho ama yacnii wax ma qashee, hadduu goosto wuu wada cunayaa soomaan. Dhurwaa ama libaax cunug uu qabsaday macnihii inuu qalo, uurku jirta keliya miyuu la baxayaa, walaalayaal? Kadibna qolfoofta kale ma iska dhaafayaa? Haddaan bini aadan sidaas samaynin, waa naqaannaa xayawaanaadka ama duurjoogta marka ay neefka qabsadaan sida ay u galaan, waa naqaannaa. Laakiin suuragal ma tahay macnihii dhurwaa ama, ma arkayse, macnihii libaax in uu cunug qabsado, uurku jirta uu kala baxo, uu qasho, uurku jirta uu kala baxo, macnihii qolfooftii kale oo fayowna uu ka tago? Suuragal miya? Waxaa sidaas sameeyey waa bani aadan, kuu doonaba ha noqdo. Marka maadaama sidaas ay tahay, aynu taxadarno, waalidow, carruurtana aan aad u ilaashanno. Rabbulcaalamiin ayaa ilaalo leh. Qodobkaasi waxaan u malaynaya waa la fahmay. Isla Muqdisho dhacdooyinka xalay dhacay ayaan kuu sheegayaa. Hiil Weyne soo ma taqaanaan? Xeradii ciidamada Soomaaliya lagu uruurinaayey ayaan dhexdaasa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama Damuljadiid waxay soo qoreen, tuugannimo ay ku soo qoreen carruuro yaryar oo qaarkood aanay qaan gaadhin. Waxaa la yidhi ciidamaa la idinka dhigayaa. Hiil Weynaa lagu shubay. Qiyaas, Raxaweyna way u badan yihiin. Ciidan $70,000, 70,000 oo qofood ka badan ayuu Farmaajo ka tegey, oo xataa qaarkood Eritreya lagu soo tababaray, tababarka ugu fiican la soo siiyey. Waa la laayey, waa la xasuuqay. Hal maalinna dawladda kama tacsiyadaynin ilaa iyo haddana. Macnihii Ceeldheer, ma arkayse, macnihii dhibaatada iyo saraakiisha lagu shirqoolay iyo ciidanka waad u jeeddaan. Haddana cagsiga waxaa lagu leeyahay ciidamo cusub baan qoraynaa. Waalidiinta marka carruurtan laga soo daadguraynaayo, walaalayaal, xanuun uma marin miya carruurtiinnii? Dhallinyarada la leeyahay askar baad noqonaysaan, dhallinyaroy, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu idin qoranaayo, dhallinyaroy, Farxaan Qaroole ma fiirisaan miya? Inta saraakiil iyo ciidan la baabi'iyey ma fiirisaan miyaa? Su'aalahaasi idinkaa ka jawaabaya. Marka Hiil Weyne maxaa ka dhacay? Hiil Weyne carruurtii yaryaraa oo la isugu geeyey meeshaasi, tababaraa la idiin furaa la yidhi. Markii meesha la isugu geeyey xalay, hoobiye ayaa lagu garaacay. Hadda ma fahmaysaa? Hoobiye marka lagu garaacay ayaa haddana markaas kadib loo soo daatay. Raadiya warbixintaas, waa warbixin sirdoon. Marka loo soo daatay markaasi kadib ayaa lagu laayay wiilashii meesha. Idaacaduhu ma sheegaayaan horta? Dawladda Soomaaliya ma sheegta Hiil Weyne waxaa ka dhacay? War Damuljadiid haddii inta lagugu dubanaayo ma sheegaayaan. Haddii inta lagugu dubanaayo ma sheegaayaan. Marka ma waxa ay dhihi kartaa Damuljadiid shirqoolkaasi kama dambayn miyaad i leedahay? Waxaa ku dhintayna Raxaweyn ay u badnaayeen, Raxaweyniyan ilgaluus weliba kuwa macnihii waxaa la ii sheegay Hubeer inay ahaayeen, macnihii qabiilaadkan Raxaweynka adiga Digil iyo Miriflaha ah. Waa ciyaal yar yar oo, ma arkayse, masaakiin ah, inta la soo uruuriyey meesha la isugu geeyey, askaraa la idinka dhigaa la yidhi, ayaa macnihii beerka dhulka loo dhigay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku rajo weynahay, ma arkayse, qodobka Hiil Weynena waa fahmnay. Hadday wax ka jiraanna soo raadiya, haddaysan wax ka jirinna soo raadiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa ka mas'uul ah. Dadku hadday dhaga qabaan, waalid, ciroole iyo saqiir, hadday wax fahmaayaan, annaga shaashaddan waxbaa ugu sheegnaa. Qaar baa waxay dhahaan, "Macallin Lugayo, maanta dhan waa qaylinaysaa, laakiin Facebookgaagii, ma arkayse, macnihii dad badan kuma daawadaan." Dad badan inay daawadaan uma soo galo, ogow. Laakiin haddii 200 oo qof ay fiirsanayso.
Sidaa markaa uga baxana 10,000 ama 5,000 ama 6,000 ay daawanaysaa. 100 baaba i daawatay ama 200 sidee 10,000 ku noqotay? Meeshaas marka waxaa ka fahmaysaa, ma arkaysa, in culays la saaray, laakiin dadkii way daawanayaan, boqolaal kunaa fiirsata. Marka taasi dan uma galna annaga, shaqadeenna way socotaa.